Ictisaamtii oo farta dhexda sidaa uga qaniinsan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ka filanayeen wax ka duwani uu kaga yimid. Muuqaalkan like saar, siira share garee. Sidoo kale halkani waxaa idinkula wadaagayaa Soomaaliya oo si toosa u codsanaysa in heshiiska Abraham Accords ay iyaduna ay ku biirto. Haddaba maanta Ictisaam waxay soo saartay isla waraaqdani ay ku dhaliilayso Jamhuuriyadda Somaliland 100% ay ku tilmaamayso baadil iyo waxaan xaq aanay u lahayn inay iyadu amuuraheeda ay ka tashato siyaasiga oo ay Qudus ay ka furato isla safaarad. Haddaba maanta su-aal waxaan weydiinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hore waxaad uga ballan qaaday oo aad si badheedha aad u tidhi hadalkani.
Dadka ictiraafka wixii soo hadal qaada ee meel kale u kaxeeya, wixii wadaadada aniga igu daaya, meelay doonaan baa joogaane, xagga wadaadada anaa lay daynaya.
Wasiir, haddaba maanta kumee ma bustaha hoostiisa ayaad ku jirtaa oo irbad soocisaa ay Ictisaamtii ay kugu mudday, mise isla adiga ayaa kula socda fikirkani oo u malwadi ka aamusay, kuwanna maanta oo adigaasi ka aamusan, adigoo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadoon cidna ku qasbin ballantani ka qaaday, ballantani aad qaaday? Wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa ku leeyahay wasiir, ballani waa in la oofiyo ee sideedii waa inaad uga soo baxda, ilaan adiga ayaa afkaaga sidani shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga ballan qaaday.
Dadka ictiraafka wixii soo hadal qaada ee meel kale u kaxeeya, wixii wadaadada aniga igu daaya, meelay doonaan baa joogaane, xagga wadaadada anaa lay daynaya.
Halkaa igu qabo. Ictisaam markuu xisbiga Wadani uu ahaa mucaaridka madaxweyne Ciro, 100% dhisitaankii xukuumaddiisa qeyb laxaadle ayaa ka soo qaateen, sidoo kalena siyaasiyiin fara badan ayaa ay ku soo darsadeen. Balse wuxuu waagu uu u beriyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dheg jaraq u siin waayey ee danta ummadda reer Somaliland uu ka shaqeeyey ayaa waagu uu ku beriyey ee uu ka xidhay xaggaa iyo Israa'iil ay Israa'iil ictiraaftay. Maantana isla Qudus safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland laga furaayo oo laga dhagax dhigay. Sidoo kalena sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, sanadkan gudihiisana uu ku tegayo safar isla dhankaas iyo Israa'iil, welibana loo badinayo safarkaasi in bisha Juun nagu soo fooda leh uu safarkaasi uu ku bixi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ictisaam markaa midhaasi waxay ku noqotay gagab oo gagabkay ka qaadeen ayaa ilamaa xatalaan ay la rafanayaan, sababtoo ah ururkaasi waa urur xukun raadis ah oo shaar diimeed kusoo gabada 100%. Soomaaliyana iyaga ayaa ka taliya oo meel walba maanta fadhiya. Sidoo kalena Somaliland meelo aad u muhiima ayaa ay haystaan 100% oo waa dhuumasho dhabar ku muuqdo ayaa ay kula dhaqmaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 100% ay ka warhayaan. Waana sababta aanay godadka si toosa uga soo wada bixin, waana sababta maanta ay warkaasi laga soo saaray Muqdisho, Ictisaamta Muqdisho ku nool ee Sacuudiga iyo Qatar ay biiliso 100% ay iyaguna warkaasi ku beenin waayeen amba ay Somaliland difaaci waayeen, sidoo kalena ay warkaasi ay ku raaci waayeen. Labadaa midna ma ay samayn. Welibana wasiirka diinta iyo awqaafta ugu horeeyo, sidaad arkayseen, isagu ballan ku qaaday wixii wadaadaa inuu isagu meel hee saari doono, balse taasi ma uu samayn. Taa beddelkeeda Soomaaliya waa tani iyadu doonaysa inay ku biirto heshiiska Abraham Accords ee si public ah isla media ay uga sheegayeen siyaasiyiintaasi Soomaaliya. Sidoo kalena Xasan Xabaalo Fadhe uu si public ah uga sheegayay.
That the President and the Prime Minister not only welcomed the signing agreement of Abraham Accord, but also Somalia, to some degree, at the timing of his willing, he will join and sign an agreement with the State of Israel.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. And that is a basic fundamental right. No one can deny. Somalia has always been with them and we will remain in that position forever.
Ictisaamta halkaa ku nool iyo ururka Jaamacadda Islaamka iyo dalalka Islaamka hadalladaasi ma dhaleeceeyaan, mana ka soo horjeestaan, mana cambaareeyaan, balse teenna innaga waxa wax loo dul saaray ayaan ilaa xata al'aan aan isweydiinaya. Munaafiqnimehe heerka ay ka gaadheen ayaa ay taasi ku muujinaysaa 100%. Ummadda reer Somaliland maanta haddaba waxa ugu halista weyne ee aynu daaqaynaa waa Ictisaamta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Nin banaanka soo qayliyo Ictisaami Somaliland waxba kama bedeli karo.
Waxbana kuma soo kordhin karo. Laakiin kuwa aamusan ee ictisaamta ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee xukun raadiska maaha dhammaantoodba, waa kuwa xukun raadiska ee 100% ka aamusan ee la wada yaqaano, hebel hebel loo yaqaano, ka aamusan. Kuwa kale ictisaamta fariimaha ay Somaliland usoo dirayaan iyo sidoo kale 100% jihaadyada Somaliland ummadeeda loogu baaqayay, kolna diinta laga saaray, kolna khaniisnimo lagu tilmaamayay, waa maxay sababta ay ugu aamusayin haddaanay iyaguna kula socon arrimahaasi? 100% waa ay kula socdaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baanay ka baqanayaan ee mar hore ayay qoorta murhe ay la soo odhan lahaayeen 100% oo ay ka bedheeri lahaayeen. Marka 100% waxay odhan lahaa shacbinaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad gaarhka aad dalkiina sidaasi aad ugu haysaan 100%. Xukuumadda maanta talada dalka haysana uu garwadeenkaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna tallaabadii ugu wanaagsaneed ayuu qaaday oo ahayd inaanu Ictisaam u abaal gudin, maadaama ay soo dhiseen oo dhisitaankii xukuumaddiisa ay iyaguna qayb lixaad leh ay ka soo qaateen. Ugu dambaynna isaguna uu birta ugu dhuftay, uu yidhi: "Yaadee ahaydeen, waxaa idinka qiimo badan isla shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee 60 milyan korka u dhaafaya. Kuwaasi ayay doortay, kuwaasi ayaan anigu u shaqaynaya ee idinka idiin shaqayn maayo." Go'aanka waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaatay, midaasina waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaanan u rajaynayaa 100% inuu dadaalkiisa aqoonsi raadiska inuu halkaasi uu ka sii wado. Waayahay, ugu dambeyn maanta Soomaaliya Garaad Jaamac oo halkaasi Muqdisho u joogay waan waan uu kala dhex dhigo isla kuwa mucaaridka iyo Xasan Xabaalo Fadhe, waxa ay birta ugu dhufteen inay isla kuwii Hawiyaha ee odayaasha dhaqanka ah inay yidhaahdaan: "Adeero gacali, annagu qayb kama nine," guddidaasi ay gas ay siiyaan.
Guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weydi inaannu iska tagno annagoo aan wax wara guddiga golihii samata bixinta aan ku soo celin. Halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsannay.
Waxaa leeyahay Garaad Jaamacow, dalkaagii ayaa ku sugaaye, meel lagaa sharfaayo oo lagaa dhegaysanayo, adeer gacaliye, waa Somaliland ee ku soo laabo. Wixii ina kala gaadhayna habeen xalay dhelay ka noqo, oo raggu weligiiba waa isdilaayey. Si kasta haatee, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Wayna muuqaalkani muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum.